Marka in Nabigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam uusa samayn ayaaba diin xumo ugu filan. Haddii wuxuu ay khayr yihiin, waxaa nooga hormari lahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa.
Abubakar wuxuu yidhi, shay rasuulka aan samaynin seen u samaynaa? Sida maanta ay dhahaan way moodaya, waxa rasuulka aan samaynin seen u samaynaa? Cumara wuxuu dhahay, huwa wallahi khayrun. Rasuulku yaama samayna khayr way, huwa wallahi khayrun. Marka wixii khayr aan la samayn kara, fiiri xadiidkan Bukhaariga meesha uu ka marayaan ka soo nimankaas dadaad diidaya jira dhahayaan oo rasuulka ixtifaal ma samaynin, Abubakar ma samaynin, Sayidina Cumar ma samaynin, Sayidina Cuthmaan ma samaynin, Sayidina Cali ma samaynin. Waxaan bidco waayay leeyihiin bidco, laakiin wixii khayr ah waa la samayn karaa, wixii khayr ah waa la samayn karaa. Ilahay Qur'aanku wuxuu ku yihi, wafcalu khayr, khayr sameeya, wafcalu lkhayra, khayr sameeya. Saas inay tahay fiiri. Wuxuu dhahaa ninkii la dhihi jiray Zayd ibnu Thaabit Alansaari radia allahu canhu. Zayd ibnu Thaabit Alansaari dadku waxyiga rasuulka u qoro ahay. Wuxuu yidhi, Abubakar yaa adeeg ii soo faray markii reer Yamaama la laayay, muslimiin badan Yamaamo lagu laayay, dagaalkii Musaylimatu lkadaab yaa la laayay. Marka Abubakar yaa adeeg ii soo faray yidhi. Abubakar markaan u imaaday, waxaa ag joogay Sidina Cumar radia allahu canhu. Sidina Abubakar wuxuu yidhi, Cumaraa ii yimid, wuxuu yidhi, ina alqatla qad istaxara yowma alyamaamati binnaasi. Dagaalku wuxuu ku batay yowmulyamaama, dadkuu ku batay, muslimiinta yowmulyamaama dagaala ku batay. Marka waxaan ka baqaa wax badan Qur'aanka inuu taga meelo badan. Muslimiin dagaal ay geli jireen, quraa'adii waa dhammaadeen. Qur-aanka marka inuu fakado, dadkii Qur-aanka yaqaanay in la waayaan ka baqa. Markaas adiga wuxuu yidhi, anigu waxaan ra'yeynaa Qur'aanka inaad kulmisid. Zayd ibnu Thaabita loo dhahaa. Abubakara wuxuu yidhi, ra'yiga Cumaraa soo jeediyey mogda. Abubakara wuxuu yidhi, shay rasuulka aan samaynin seen u samaynaa? Sida maanta ay dhahaan way moodaya, waxa rasuulka aan samaynin seen u samaynaa? Cumara wuxuu dhahay, huwa wallahi khayrun. Rasuulku yaama samayna khayr way, huwa wallahi khayrun. Marka wixii khayr aan la samayn kara, fiiri xadiidkan Bukhaariga meesha uu ka marayaan ka soo nimankaas. Wax kasta u sheegtid kaama aqrisanayaan. Laqad asmacta low naadayta xayan yiri, walaakin laa xayaata liman tunaadi. Waad maqashiisu yiri dadka oo nool hadda wax u sheegtid, laakiin dadka wax u sheegtid dad oo noolba ma aho, nin nool wax ma u sheegayso adiga. Laqad asmacta low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi. Marka Cumar marka hadalku wuxuu ku celceliyey Sayidina Abubakar radia allahu canhu, xabadkiisa Ilaaha ku waasac yeelay Sayidina Abubakar. Marka siday Sayidina Cumar uu ra'yeeyaa, Sayidina Abubakarna uu ra'yeeyey. Zayd ibnu Thaabit wuxuu yidhi, Cumarna meeshuu fadhiyey ma hadlayne. Abubakar wuxuu i dhahay, adigna shaaba tahay, kuma tuhmaysadayne, caaqilaa tahay, waxyiga rasuulka u qori jirtay, Qur'aanka aruuriya raraacya, Qur'aanka aruuriya raraac, Qur'aanka jamci waay. Zayd markiisasana wuxuu yidhi, wax rasuulku aan samaynin saan u sameeyeynaa? Asagana qalbigiisa Ilaahay warkii haddii lagu celiyey, qalbigiisa Ilahay ku waasac yeelay. Marka xadiidkan waxaa laga qaada wixii khayr in la samayn kara, wixii khayr ah in la samayn kara. Waa soo gaabinaya, waqtiga cariiri waay. Marka wixii wanaaga waa la samey. Xadiidka kalaa jira oo Abu Qataada, nabiga maxaa la yidhi, maxaa Isniin u soomaysaa? Maanta aniga lii dhalay buu yidhi, maanta aniga lii dhalay kaasa u sooma, maanta aniga lii soo diray ama si Qur-aanka liigu soo dejiyu yidhi, ya saasaan u soomaya. Waxaa jira rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu aleyh markii Madiine uu tegey, Yahuuda Madiine degnaan jirtay, yowmu Cashuura ay soomi jireen. Maxaa u soomaysnaa layidhi yowmu Cashuur? Waxaan u soomaya dhaha maalintii waxaa waaye Nabi Muuse loo gargaaray iyo qoomkiisa, Fircoon iyo aalkiisa la halaagay waay. Marka shukri aan u soomayna maalintaas. Maalin horay ahayd, waa tagtay, laakiin yowmu Cashuuro waxay waafaqsan tahay waktigaas oo Fircoon la halaagay iyo dadkiisa ay waafaqsan tahay. Sano kasta annaka marka soonkan Shukri Ilaahay, nacam, shukri Ilaah oo waxaan oo ku shukrayna ay dheheen, saasaan u sameeyeynaa. Nabiga marka wuxuu yidhi: "Antum xaqu biMuusa, idinka Muuse kaga xaqnin badane, soomau yidhi, hala soomuu yidhi. Marka Jalaaldiin Suyuudi yaa wuxuu leeyahay kitaabka Xusulmaqsid la yidhaahda, Ibnu Xajar daliil wuxuu ugu yeelay mawlidka adiladiisu ka yeelay taas, soom yowma Cashuuraa oo ay soomi jireen qolooyinkii oo Banu Israa'iil yuu daliil ugu yeelay.